Dhaweyd baa waxa halkii magarasa way jabal.
Haa.
Baan yaroo halkaasa meesha anoo marayo baan kula kulmay Cakuuse iyo qolo reexamaray, xildhibaano reexamaray iyo wixii oo dhan.
Oo maa duubtid dee, maa duubtid, ila Cukusa wuu caddaystay oo waa kaa Jabuutina uu u adeegaya, reexamarkiina mar hadduu makhaayadaha la fadhiyo waa cadow inagu dhex jire.
Markaasaa kula soo hadlo, waxa ku yidhi meesha joogo, waxa ku yidhi qoftii qaaxi taanjiyadiye oo kale iyo waxaas oo kale maaragtay, afar waxay ahaayeen, lix bay ahaayeen.
Waa gartay.
Laba xildhibaan oo xildhibaan Somalilandna, saddex xildhibaan oo reexamara, isaga iyo mid kale ahaayeen moogta.
Dee waabayna iibiyeene, markaa maad inaga gaadhid oo qarxisidoo dabadeetana.
Halkii waa la isku qabsanoo, dabadeedna telefoon baa kugu soo dhuftay wallahi, ma adigoo meesha joogo mama qabansid.
Asalaamu calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaaliyo waran, ma wanaagsantahay, ma fiican tahay?
Waan fiicanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo NS taasaan wax meelaan u qaadan garan waayo, waxaan isiiye iska soo daa.
Maya inaadeer, waa gabadh reer Somaliland, aad baan kuu salaamayaa, barnaamijyadaadana aad baan ula socdaa. Aad baad shaqa culus u haysaa. Insha Allah waa guulaysanaynaa inaadeer, Somaliland waa mid israacaysaa.
Insha Allah.
Cadowguna waa isku day, wuu iska haraya insha Allah biidnillahi kariim.
Insha Allah inaad insha Allah guulayso, adiguna sharaf badan ku noolow. Qarankeenna waynu wada ilaashanaynaa. Maanta waxay noo soo kordhay dowladda Itoobiya oo sheegtay in maxaa la yidhaha heshiiskiina la dhammaystirayo. Bangigii Central Bank Itoobiyana branch laga furayo, ganacsatadeenna u fududaynaya inay lacagahooda caalamka halkii ay markii hore Jabuuti iyo meelo kale la barbaryi jireen in caalamkii iminka uu u furayo. Maxaa la yidhaahdaa, iyagoo Hargeysa jooga lacagtooda Central Bank Ethiopia dhiganayaan, halkaana ay ka transfer galanayaan caalamka meeshay doonaan. Waa guulaha aynu gaadhnay, waa guulaha xukuumaddeenu soo kordhisay. Waxa weeyaan
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah inaadeer, maasha Allah, wax lagu farxa weeye.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wardaba waxay maalin dhaweyd, habeen dhaweyd waa ku raadinayo, telefoonadii ma qabanaysidiyo.
Warniyo waa runtaaye, dee inaad hawsha waa igu badatay oo marna ciyaalkii baan u xamaalayaa, marna qarankii baan difaacayaa, waa isku wadi kari waaye.
Maasha Allah.
Habeen dhaweyd baa waxa halkii magarasa way jabal.
Haa.
Baan yaroo halkaasa meesha anoo marayo baan kula kulmay Cakuuse iyo qolo reexamaray, xildhibaano reexamaray iyo wixii oo dhan.
Oo maa duubtid dee, maa duubtid, ila Cukusa wuu caddaystay oo waa kaa Jabuutina uu u adeegaya, reexamarkiina mar hadduu makhaayadaha la fadhiyo waa cadow inagu dhex jire.
Markaasaa kula soo hadlo, waxa ku yidhi meesha joogo, waxa ku yidhi qoftii qaaxi taanjiyadiye oo kale iyo waxaas oo kale maaragtay, afar waxay ahaayeen, lix bay ahaayeen.
Waa gartay.
Laba xildhibaan oo xildhibaan Somalilandna, saddex xildhibaan oo reexamara, isaga iyo mid kale ahaayeen moogta.
Dee waabayna iibiyeene, markaa maad inaga gaadhid oo qarxisidoo dabadeetana.
Halkii waa la isku qabsanoo, dabadeedna telefoon baa kugu soo dhuftay wallahi, ma adigoo meesha joogo mama qabansid.
Waarniyo telefoon haddaad farriin yar ii soo qori lahayd waan qaban lahaa telefoonka.
Waxaa ku yidhi wallahi waxaa lahaa TV-ga ku xidhban lahaa, live ku xidhban lahaa.
Warniyow dadka sida noocaasa markaad aragto waa la duubaa, waayo qarannimadii bay cid kale kula sheergaraynayaan, markaa wax la qarsado maaha.
Habeenkaa tobaday wada marayeenoo dagaal bay u qaadeen baa moogtahay, way kaceen.
Waa gartay.
Meeshiiba waxaa ka dhacay buuq iyo rabshad baa ka dhacay. Aniguna telefoonkaa soo saaro, waa ku soo garaacay, live baa ku soo garaacay moogtahay.
Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Warniyow hawlaha igu badano wallaahi, marna dee ninkaa maxaa la yidhaha ciyaalka u xamaalaya, marna ninkaa maxaa la yidhaahdaa qaranka inuu difaaco. Saacadaha yaraan helo waan soo fadhiistaa, dabeetana wixii wararaan soo gudbiyaa ee muhiim u ah qaranka.
Imika de wataasoo arrinkaa hadlaysana waa guryo gobonimo oo wax inoo soo kordhay iyo dadkeenu mustaqbalkeeda inuu la dagaalamayaan. Dhalinyartu waxaad moodaa inay mustaqbalkooda la dagaalamayaan.
Waa gartay.
Waxba inay faar awey ka eegayn baad moodaysaa.
Maya wallaahi in dhallinyarada aad aynu u wacyigelinno oo waxani waa dantooda, oo horta dadkii dee anigu iminka almost maxaa la yidhahdaa ciyaalkaygaan dee u doonayaa meel ay iyo kuway dhalaane, waxaa laga yaabaa aniga iyo inta iga sii waaweyni waaba ka sii baxaynaa khadkee. Bal horta dadkan in laga dhaadhiciyo dalkan idinkaale ilaashada.
Waa kasi waaba intaa, waaba intaaba.
Waad arkaysaa, waa jabeen cadowgii, waa jabay intii wallaahi kii ugu dambaysay daaqaduu kasii baxay bara.
Haa wallaahi, waa run.
Hadda waxaan ogahay Cumar Geelle oo soo dirsaday, moogtahayne odayaal soo dirsaday baan ogahay oo lagu yidhi waxay doonayaan meel keliya ay ka soo galaan. Nacam, waxaanu la hadalnay Muuse Biixi baanu la hadlanaa.
Waa gartay.
Waxaana waan kasii hordegnayba.
Waar weynu ka sii hordegnay oo Muusena nin adag buu noqday, Ilaahay khayr ha siiye. Aad iyo aad baan madaxweynaha halkan hambalyo ugaga dirayaa. Waxaa laga yaabaa nin kale oo kale maanta inuu soo yaro dabci lahaa, laakiin madaxweynuhu iyadoo dhinac walba qodax iyo maxaa la yidhahaa dhagax iyo haddii eebba ka dhigo wax kastoo uu ku kufi karo loo dhigay buu ka gudbay. Ilaahay ha khayr ha siiyo.
Miyaad waalan tahay? Miyaad waalan tahay? Balaayo oo dhan buu ka dulbooday.
Haa wallaahi.
Ilaahay kharasiyo. Markaa saasaynu kuwa soconanaa, waa shaqaynayaa ee.
Haye, aad baad u mahadsan tahay. Nambarka tagas iigu soo qor insha Allah, marka ay wax warar jiraan inaan si aan kaaga qabto ii soo qor tagas marka hore.
Haddaan kuu soo qoraya inaad haddaan kuu soo qoraya.
Hayena, WhatsAppka igu soo qor.
Waaya inaad waaya.
Hayena, waa mahadsan tahay. Daawadaha kale ee ku jira, Subeer.
Asalaamu calaykum walaal, waa gabadhe.
Calaykum assalaam. Magacaa Subeer baa ku qoran baan u malaynaya, soo ma?
Haa, waa runta, adaanaa ku qoray. Horta aad bay idiin salaamayaa dhammaan inta kor joogta, inta hoos joogtaba. Maxaan idhaahdaa, beryahan kumaan arago, ma soo geshid baan u malaynaya beri hore.
TikToka kuma badniyo, maxaa la yidhahdaa, laakiin dhinacyada kale aan wararka ka wadaa oo waktigaa igu yaroo, dabeetana maanta waan ka fadhiyey shaqadoo, dabeetana waa anigaa beertayda usoo fadhiistay, inkastoo hadda roob aan ka warwaray, roob igu doo aan xaroodo.
Haa, Yurub oo dhan baa roobano, annaka Sweden baan
Qorrax aan ka helay baa markii hore jirtay oo dabeetana markaan usoo qalab qaatay ayaan imika dhibco dhibco roob maqlaya.
Alxamdulilah. Horta waxa weeyaan inankan baan hadalladiisa ay soo jiitay, yacni horta ummadan aynu arkaynay qaylinaysa qaaqda haysa. Waxaan horta Soomaalidu waxaa la yidhi been kuma mahmaahan, waa run.
Waa run.
Af wax cunay xishood baa la odhan jiray, moogti.
Waa run.
Qofka markuu wax cuneed wax siiso wuu xishoodaa baa la odhan jiray.
Waa xaqiiq.
Marka ummadan qaylinaysa ee qawlaysanaysa ee inagu soo sara kacday ee gudaheena joogta eenu yaabanahay in leenahay dadkan maxaa kasii dalka iyo dadka meel la jeclow lahayn, waa dadkii afka loo buuxi jiray, dalka laga laaluuji jiray.
Waa gartay.
Waxa dadkan ka wada qaylisinaya waa laaluush la'aan. Mid aan maxaan ku dhahdaye hanti ka samaysan oon hanti cunin oon dalka cunin oon ummadda wuxuuga cunin ma jirto.
Waa run.
Anigu waxaan ahay dadkii deganaa xaafadii shacabkii, waxaan ahay dadkii guryahooga inta xoog lagaga saaray dad kale ay degdegeene ay fooqaga ka dhisteen ee masaakiintii lagu durduriyey la iska eriyey baanu ahay.
Waa gartay.
Annagoo dhowr boqol oo qoysa. Markaa horta ummaddan qaylinaysaa waa ummadii baratay ina ama maxaan ku dhahday bajadiyo loo saxeexo ama lacaga la siiyo ama shidaal bilaasha. Markay ugu yar yihiin inay boonooyin iyo walaal muudka yara kal boonooyin iyo shidaal bay heli jireen markay ugu yar yihiin ay ka waayaan.
Waa runtaa.
Wixii oo dhan way waayeen oo waa la isla fuuqsaday. Dee waxaa lagu yidhi adeer waadanimadu ha shaqayso, laaluush no laaluush.
Waa sidaa.
Shaqee, waanad shaqaynayn qayliyo dee cayta. Horta ummadan inagu soo xagaabaxday waa ummaddaa.
Waa gartay.
Midna waan idiin sheegayaa in adeer nimankan xildhibaanada ah qayladii wixii oo dhan way soo dhaafeen, cay way soo dhaafeen, qaranduusnimo way soo dhaafeen, wax kasta way soo dhaafeen. Hadda waxay samaysteen baasaboorro diblomaasiya. Yaa ka warhaya ogbal?
Waa gartay.
Madagaskar intay tageen oo Jabuuti tageen, kuwii Jabuuti tageen intay ka tageen Jabuuti oo Madagaskar tageen bay baasaboor diblomaasi, wallaahi bilaahi tallaahi, kasoo samaysteenoo aan qofkii u sameeyey baan xataa hayaa.
Waan gartay.
Ood la hadli kartaa lambarkiisa haddaan kuusoo diro.
Waa gartay.
Dadka maanta markaa baasaboor diblomaasi doonta ee haysta ee Soomaaliya ee baarlamankeena dhex fadhiya muxuu inoo soo kordhinaya?
Dee waa basaasina dhex joogaan.
Dee horta welibana waan kuu magacaabayaaye, Laabsaalax baa u horreeya usoo hor samaystay.
Waa gartay.
Bal raggaasaa maanta baarlama fadhiyo, dad matalayo oo la doonaya in qabiil lagu taageero oo maxaan ku dhahday ama la difaaco ama dadka laga celiyo oo nin reer reer ah u noqday rabaan dadka welibana ka waran xasaanadii iyo qarannimadii inta laga dul tallaabsado.
Bal ka war.
Dadka maanta inoo jooga ee dalka jooga waa dadka miisaaniyadii la meeraysanaya, waa dadka tuugtaa is urursatay. Walaal muudka yara gal, inankaa soo galay oo sarow Axmedow, waa tuugtaa is urursatay ee dhiigga dadka iyo dheecaanka dadka ku walaaloobay weeyaan ee maanta Shirkad ku noqday.
Waa run. Nacam.
Dadka maanta Ismaaciil Cumar Geele, marka horena waxay lahayn Ismaaciil Cumar Geele ayaa maxaan ku dhahay Muuse ku xidhan yahoo arooskii inantiisa, sidii filmaantii musalsalkaaye hablaha yariya namada daawanayeen, arooskii inantiisa ayuu kusoo saxeexay Xamar in laynagu daro oo waa lagu soo waxaasay keeneen. Wixii markuu socon waayey uu maxaan ku dhahay meel mare la waayey ayaa haddana la keenay maanta in la idhaahdo Ismaaciil waa walaalkeen, Ismaaciil waa inankeenii. Ma maanta Ismaaciil inan idiin noqdo, walaalkeen idiin noqday? Marka horena maxaan ku dhahay Soomaaliya lanagu daray, Muusa wata.
Waka.
Muuse halka kaga dhufto maaha, halka kalaad kaga dhufanaysaan.
Waa run.
Taasiina adeer, aan waxaan leeyahay dadkan cadowgan gudaha la hadlaya waa cadowga gudaha ee weliba xusbiga Wadani dhex fadhiyo weyn. Cadowgu iskuma jiro, cadowgu wadu maray, wadadu wada marayna waa xusbiga Wadani. Ninkii diiday, ninkii doonayo, cadowga gudaha waxaan idinku leeyahay adeer, idin aragnay oo idin maqalnaye.
Reerna maaha, waa shakhsiyaad. Reer midhkaa aan caddayno. Reer maaha, waa shakhsiyaad cadowga guduhu isku urursaday xisbiga Wadani, oo Laab Saalaxaad sheegaysaa ka mid yahay, oo Xirsi ka mid yahay, oo Galaal ka mid yahay, oo maxaa la yidhaha Cukuse ka mid yahay, oo Ooyaye ka mid yahay, oo yacni waa dad gaara.
Wixii aan xishoonayn ee xiribaha xirtay een waxba isku falayn een horta ma og tahay tarbiyadda guriga ina banaanka lala tago oo lala gaboobo?
Xaqiiq. Xaqiiq.
Tarbiyadii guriga ka soo baydhbaydhay ayay iimaanliya akhlaaq xumana ku darsadeen dadkii.
Gaari gabadhay walaal raalaaw.
Waa degdegaysaa.
Ah.
Haye, waayo qaado, laakiin waxaan sheegayaa, waxaan caddaynaya keliya tun ku daraya hadalkayga, dadka odhanaya qabiil baa laga hadlayaa, qabiil inaadir laga hadli maayo, qaran iyo waxaa laga hadlaya tuugta is urursata ee iskaashataa ee qaar aniga igu reer yihiin. Birta walaalkay hadduu hooyaday dhashay oonu dalka rabin, anigu birta kala dhaadhacaya, cidna ka celin maayo.
Waa run. Nacam. Waa sax, waa midhkaa markaan doonaynaa.
Okay, aad iyo aad saaxib, kolay waa
Waa bal horta dee annagaa kaa soo horreynay, ma sugtid.
Waxaan doonayaa mawduuceennu markii hore wuxuu ahaa waxa maanta u soo kordhay, laakiin dee waxaad moodaa in doodo badani ku soo kordheen. Anu waxaan kolley ka dardaarmayaa inaan loo arag in cid gaara la taargetgarayn, laakiin cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu abbaarno cidda uu yahay iyo cidda inaynu iska ilaalino u baahan.
Waa sax, laakiin dadka hoosta wax kusoo qoraya waxay doonayaan mawduuca inay qabiilkana waa la runtaa marka lacayda marka dhaliisha laga baxsanayo run.
Waxaan uga digayaa kuwa qoraalka qoraya ee le Garxajis waxaynkaasa ku qoraya. Anuu halkan uma fadhiya inaan Garxajis wax ka sheego. Waxaan rabaa inaan wax ka sheego cidda qarankan ku duulaanka ah. Daadisid ma aha Garxajis. Garxajis waa qarankuu leeyahay, dalkuu leeyahay. Midhkaa ha laga waantoobo.
War degdegaan kuu sidaa kowda.
Maxaad sidaa?
Waxaan sidaa anu reer Ethiopian ah saaxib, ma garanaysaa dadka Somaliland taageersan heshiiska Somaliland iyo Ethiopian ah.
Waa gartay.
Markaa niyow meeshii Jabuuti ahayd iyaanu islaynay oo ma garanaysaa heshiiska iyagii ka hor timid. Maanta laydkii iyo biyihii waa ka goosanay iyo qudaartii iyo qaadkiiba. Ma garanaysaa dadka Ethiopia ku nool, ma garanaysaa Somaliland aad iyo aad ba u taageersan.
Halkaad joogtaa adigu? Halkaad joogtaa?
Dira Dhaba, Dira Dhaba.
Marka maxaa Diri Dhaba maxaa laydin gaarsiiyey?
War waxba nalama gaarsiina, dowladda Ethiopia nahay. Ciidankii Luqayo imanayana waan diyaarinay, Jabuutina cunaqabatayn baan saaraynaa. Heshiiskii Somaliland iyo Ethiopia dhacaya, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ciisahaasi arikoodka dabdab saari maayaan. Annagu Somaliland baan aaminsannahay. Dadka Awdal State ee magaranaysaana Ethiopia waa gaala, waa xabashida haysa.
Haa hey.
Dibaabadaan marinanaa. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa diyaaradihii Ethiopia bilaash baa layniga dhigay, baasaboorka bilaash baa layniga dhigay. Walaalihiin baan nahay, waanina jecelnahay. Jabuuti meesha laydhaa kiilo tamaadi kama soo baxo, waa ogtihiin. Qudaarta Ethiopia ku nooshahay iyo qaadka Ethiopia, harikooga Ethiopia leh, suulka Ethiopia leh, sonkorta Ethiopia leh, haylka shaaha lagu taraya Ethiopia leh. Milix baa nooga iman jirta xaar leh oo muulad sida Jabuuti, ma garanaysaana xaarka iyo taksiga iyo kareeca nooga timaada, wax faa'iidaa kumana.
Waa gartay.
Muuse Biixi sawirkiisu Addis Ababa ilaa Diridhaba ilaa magaalada Naasireed ilaa Hawaas Anigu wallaahi waan Etoobiyaan baan ahay, wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaadan been kuu sheegin rabbilkacba.
Waar waa saxsantee, ku soco, ku soco, ku soco ninkani
Dadka heshiiska soo iyo taageersan hadda TikTokayga inaad arfiiri follow soo dhe, 400,000 baan inii tababarnay. Waa aniga TikTokayga soo dhigay oo sacabka saa u tumaysa oo nuur daalaca la dul saaran militariga Somaliland. Halkan waxaa loogu talagalay 120 nin oo daarooda ama ilka qorana inuu dhulka dhigo. Waada waa ciidankii Somaliland moogtahay.
Waa sax.
Annagu dadka wanaagiina ka shaqaynayaan nahay. Berigiis maxaa siyaa baraynilaynayo dadkii nagu soo gooyay Raseef area iyo Diri Dhaba iyo Dulcad ee wel mar walba ee salam soo taageeri jiray baan nahay. Mar kasta ee salam kuftana dadka soo hubeeya ee daaroodka ka celiya ee ciisaha ka celiya ayaan nahay. Haddana Jabuuti wayna u dhamaatay heshiiska iyagii ka hor timid. Biyaha iyo laydhka xitaa arigooda sun baan ugu soo daranaa, qaadka sun baan ugu soo daranaa, waxaan goosananaa odagaa Jabuuti haysta. Wallaahi bilaahi tallaahi beenin nima sheegaya inaad arag Awdal State nimankaa halkaa ka hadhadlaya ee Isaaq baan kasoo horjeednaale. Macallaha boodkiyaal haddaanu saaro marin weyna iyo bm been baan inii sheegay. Iyadii Isaaqoo bariga ka badanana annaga badii 20 kilomitira Muuse Biixi naga kireeyey, ma garanaysaanay, annaguna ixtiraafka siinaynay. Annagu ba islaan milatari weeye. Hadda Jabuuti meesha la dhaafo 150 milyan baa Etoobiya ku 150.
War Shagaxlow, mawduucaad wadatay ma ka jawaabnaa niyow? Ha, wax ma ka nidhaana, Shagaxlow?
Waayahay, waayahay, u kaadi ninkaas ha dhame.
Ubaxlow, waa
Waa ninkaas ha dham waa ninkaas ha dhameeye, wax fiican buu ka hadlayaa, daayniya waa ku raaxaysanaynaa.
Haa, inaadan ku raaxay
haa, inaadeer, dadkiibuu kala qaadqaadaya, dadkiibuu kala saarsaaraya inaadeer, Somaliland kala saarsaaraya.
Waar waxba kala saari maayo, cadowga Somaliland buu sheegayaa, niyo noo yara daa.
Suukan gudabiirsayga ku lisaya maaha Somalilandta.
waa inaadan cadowga.
Waar Gadabuursi kumuu lisin, Gadabuursi kumuu lisina, wuxuu yidhi kuwa Somaliland ka soo horjeeda.
Waar maxaa kada annaga annagu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland heshiiskiisii baan kusoo waayo saaxib, iyo dibaabadaha iyagii iyo wax walba baan garananaa.
Waar diyaar garoowa, cagta mariya, cagta mariya wixii Somaliland iyo heshiiskeeda ka hor yimaada.
Wuxuuna yidhi halkan ku nadhac saaxib, soo gala buu yidhi. Heshiiskii waa dhammaynay. Hadda waxaa inii sheegayaa Somaliland ay Jabuuti lacagtii aanu siin jirnay ee ku Soomaaliya, ma garanaysaa, anaga walba xaflada ugu qaban jiray odagaa dictatorka dadkiisa argooga dhaaniyaha la cunaya, innigaan inii soo xeranaa walaalaha.
Waar ilaadeer, adigu horta ninkan hadlayaan sheegayaa, yidhi Diri Dhabaan ka hadlaya. Waxaan doonayaa adigu in aanad cid gaara taarget garayn, laakiin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciddii ka soo horjeesatay heshiiskan uun aad taarget garayso. Reer uma baahnin halkan in lagu hal in halkan reer laga dhaliilo, aanu raalli kama yihi.
Way
In laakiin shakhsiyaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo heshiiska Itoobiya diidan waa laga dhaliili karaa, taa raalli baan ka ahay.
anu reerba haye i dhagayso.
Haye.
Annagu heshiiskii niyo waan dirnay, annaga iyo Somaliland waan jecelnahay, mir iyo caano isku daatay waan nahay. Annaga Isaaq mooyaane wax kaloo noo cad waxa noo baxaysa nacab raaciyaana heesta la dhahaa halkaa iyo Addis Ababa ninka oo lagu cabayaa, ma garata, ninka nuur daalaa la dhaho.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waynu guulaysanaynaa. Buur baad ku tiirsateen. Ciisana waxaynu odhan maayo, Daaroodna waxaynu dhihi maayo. Xuduudka Jabuutina waa la xidhayaa jimcaha inagu soo beegan oo cunaqabatayn baa saaranaa. Laydhkiiyo biyihiina waa ka goosanna maanta, mar dhaweyd baa lasoo daayey. Aan ku bishaaraysta inagu gudihiina isbacbaacsada, waxay aad garan weydaana xaggeega usoo tallaabana. Annagoo xiniyaha kelmad kaga haynaa inii soo dhiibanaa. Wane intaasun baan usoo fuule. Dee qoyskaygana fala soo dha, ciidankana ku raaxayso. Fiiri ciidankii Somaliland oo la tababarayaa soo dhigaya.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, 100% waa kaaga mahad celinaya warka wanaagsan aadna siisay. Adigoo Diri Dhaba ka hadlaya, aad baan kaaga mahad celinaya.
Haa, Somalilandna saaxib waan ku dhaaranaa, kabcay noo tahay kabcadii makoo kale.
Waayahay, waa mahadsan tahay, warkaaga intaa ku soo koob. Aad baan kugu mahadnaqaya.
Saaxiibkay waa garanaya, ku socod.
Haye, British Somaliland, soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Waa dhawahay, waa dhawahay.
Calaykum as
Ubaxle, ubaxle. Inaad aad baan u dhawahay.
Thank you very much, brother. Thank you.
Axmed baa halkaa ka hadlay, Axmed baa halkaa.
Waar niyo Axmed ka waar bal Axmed kaa ii sharax, Axmed kaa ii sharax niyo Axmed kaa dadka qaar waa ka booday, anu waaba ku raaxaysanayay.
Been sheegay.
Waa mid dira weeye, waa mid dira weeye, waa halgamaa weeye qaranka.
Qaranka difaaca weeye. Ninkaas soo dhawe, ninkaas soo dhawe. Cadowga oo dhan buu difaacaa, cadowgu duufiyaa, ma garat?
Waa gartay.
Marka ninkaasi waa nin Somalilander, Somalilanderka u dhaamaa kuwa meelaha dugaagta ah. Ninkan waa nin dira, waa ninka Etoobiya, waa dalkii Etoobiya, ma garat?
Waa gartay.
Marka ninkaas soo dhaweeye. Nin kaloo isna Axmed la yidhaahdo, isna koley soo gala media oo isna ka hadlo, aad uga hadla.
Dee ni horta TikTok uma badni oo maxaa la yidhahdaa, niyow mararka qaar baa la iska dhex caayaayo dadka caydoodiina.
Waa aragnaadee, Facebook baa kugu arkay, TikTok ma soo geshin. Anigoo dee mararka soo galay TikToka, laakiin meelaha dadka imika dunida laga waalayo waa TikToka. Waxa weeye mashaakilka dhacay iyo dhibaatada dhacday imika dunida ku habsatay waa TikTok.
Waa xaqiiq, waa xaqiiq.
Facebook waa la iskala tegey. Waxa weeye imika dunida waxaa laga hagaa TikTok baa laga hagaa.
Dee haa, in dhinac fiican looga faa'iidaystaa wanaagsane. Waxaa jira niyow dad cay iyo maxaa munaafaqad kula soo dhex gelaya.
Waa sax walaale, waa sax. Waxa weeye sida wacan in looga faa'iidaystaa wanaagsan, laakiin waxa weeye xadkahay goosatay iminka. Waxa weeye dunida waxaa ka socdaa iminka, wadankii waxaa ka socda oo dhani dhammaan waxay ama koonfureed ha sitaan ama siyaasi ha noqdo, kalaamka TikToka lagaga hadlo ku hadlo.
Waka, waa run.
Kelmadda TikToka lagaga hadlo ayaa nin kasto ama siyaasiya ama Maxamed maaha dee salaadii sheeganaya ama cuqaal sheeganaya ama waxa weeye already dhammaan halkanaa laga wada nafsu kalaam, nafsu kalaam. Mushkiladda dunida sida ka mid tahay, waa waxyaabaha sida ka mid tahay.
Waa run.
Marka waxa weeye dee inaan la jaan dee inaguna markaa dee meel ku aanan garan mayno, meel markaa wax kala garan weyneed, meel ku aanan garan weyne. Marka dadka qaarna waxay u isticmaalayaan isku soo jiid iyo wanaag iyo sharaf iyo inay dadka day wax wanaagsan sheegaan. Dadna waxay ka shaqeynayaan qolqol iyo al-shabaab.
Salaamu calaykum.
Dadna waxay ka shaqeynayaan xumaato iyo waxaan loo jeedin iyo mashaakil iyo dhibaato.
Waxlow dhammaantiin waa inay
Waa mahadsantahay Rashiida, waa kaa qaadnay. Markuu dhammaystaad gelaysaa, in yar sug.
Haye walaal.
Marka walaalow, waxa weeye waclow, horta badan baa Facebooka ka arkayay ama YouTube-ka ka arkay. Nin dalkiisa u halgamaya, nin dalkiisa u halgamaya, dalkiisana ilaaliya, qarannimaduna ka dhab tahay.
YouTube-kaan u badanaa iminka.
Qof biniaadamka waxa weeye hal qadiyad buu leeyahay, qadiyad, laba qadiyadood, labadaa qadiyadood midna ma dhaafo.
Waa run.
Marka waxa weeye qofka biniaadamka labadaa qadiyadood qofka biniaadamka leeyahay, midna waa tii islaamnimada, midna waxa weeye waa ta qadiyadda ee dalkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba ku difaacayo.
Waka.
Ma fahanti?
Nacam.
Waa anigu waa taan aaminsanahay. Waxa weeye qofku inuu noqdo hunguri, wax waliba hunguriga uu ka horreysiiyo hunguri, oo is yidhaahda maxaad cuntaa, oo uu qadiyadiisa uga bayro maxaad cuntaa, maxaad heshaa, maxaad samaysaa ya. Waxa weeye kaasi waa qof aan jirin abuurayn dunidana akhriyaftiga midnaba, diintiisana waxa weeye kuma wanaagsana.
Waa run.
Diintiisana qofkaas diintiisana kuma wanaagsana. Dalka Somaliland Ilaahay ha barakeeyo, meeshaynu ka keena waynu garanaynaa. Caruur yar baa maanta dalka media wax ka qasaysa oo qabyaalad iyo qurun faraa kula jirta. Dalkana meeshaynu ka keenna waynu ognahay, qadiyadeena iyo jiritaankeena iyo waxaynu doonaynana waxa weeye qofkii dee garanaya wuu garanayaa.
Waa run.
Marka waxa weeye inaynu ilaalino qarannimadeenna iyo qadiyadeenna iyo jiritaankeena.
Good point.
Kursigani waxa weeye qof walba qofkii Ilaahay u qoray baa fuulaya.
Waa sidaa.
Qofkii Ilaahay u qoray ayaa fuulaya kursiga.
Ayuun baa fuulaya. Waa run.
Laakiin waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay, qodobka kale aan aaminsanahay waxa weeye dalkan ictiraaf kaa maqnaa, ictiraafku waynu haysanaa, laakiin sidii aynu isticmaali lahay ama aynu dadka uga dhaadhicin lahay ayaa meesha ka maqan.
Hehe. Waa runtaa.
Mushkiladaynu haysta waxa weeye innagiiba dalkeennii baynu wax ka qaban laanahay, dalkeennii baynu hagaajin kari laanahay, dalkeennii baynu kambaniye keeni kari laanahay, dalkeennii baynu horumarkii. Imika ragga tijaarta ee adduunka haysta wax haysta dalka iyagaa maamula, dowladdan dul ma hayso.
Waa gartay.
Nimankan lacagta haystaa ee tijaarta isku sheegaya iyagaa dalka maamula.
Nacam. Waa runtaa.
Dalka inay ganacsato soo eeg, waxa weeye mushkiladda haysta waxa weeye iyagii baa doonaya dadka meel ku haystaan, ganacsato usoo jiidi maayaan, ganacsi keeni maayaan waaweyn oo kale oo ay xitaa doonaan sheer ku ahaadaan ma keenayaan. Iyagaa doonaya dadka inay cunahaas kaga duubaan oo dowladdii cunahaas kaga duubaan.
Waa gartay.
Oo waxna aan qaban, waxna qaban maayo. Iminka lacagtoodii dub waxay taallaa inaad yar Jabuuti, way Jabuuti u dhigeen.
Waa laga soo wareejinayaa Central Banki Ethiopia, imika laga furaya Hargeysa marka.
Maya, eeg, waxa weeye, eeg inaad waxa weeye haddii iyagu soo jiitaan, caalamka soo jiitaan oo ganacsadayaasha waaweyn soo jiitaan oo dalka keenaan oo dalka ay dad ganacsi badan soo geliyaan oo investment badan soo geliyaan oo dadka soo jiidaan oo kabaniya soo jiidaan, khasban cannu waxa weeye dalkaagaa laga furayaa in markaa aad ka geli kartid meel walba.
Waa run.
Oo aad caalamka geli kartid. Laakiin nin kule dalkayga dhaqaajin maayo, waxaan doonayaa inaan halkan bariis iyo baasto anigu keeno oo cidina aanay igula tartamin. Ya dowlado kalena waxaan dhigayaa lacagtayda baan dhigayaa, waxaan kaga ersi baan ka furanaya. Inaad waa waxa weye waa qarannimistumi weye, waa qaranku wuu duminaya, dhibaatadana haystay ka mid tahay inaad ya.
Waa sidaa, waa
Waxa weeye anu waxaan aaminsanahay dalkan in ictiraaf waa haysanaa, laakiin waxa weeye dalkeena aanu dhisno, kambaniyada keeno, kontaraagyada hala galo, dalka ha loo soo jiido kambaniyada waaweyn, kuwa yaryar, waxa weeye investment hala geliyo.
Waaye.
Aynu gacmaha isqabsano, ma garata? Marka inaadan waxaan aan ujeedadeeda waxa weeye maanta dalka waa lagu soo duulay, cadow badan buu yeeshay. Awalba cadow wuu lahaa dalka, cadow wuu lahaa. Maanta dhibaatada nagu dhacday ayaa waxay tahay madaxweynaha Somaliland qodobka keliya maanta ay waxaa soo dhan sababay. Waxyaabaha aad la yaabisa moogtay waxa weeye qodobka keliya ee sababay waa laaluushkii la sii jiray dadka. Laaluushkay cuni jireen, ee raqi jireen, xaaraantay cuni jireen. Marka tii la joojiyey ayaa dugaagoo dhan daaqadda ka soo galay, dugaagoo dhani Soo galay.
daaqadda ka soo galay.
Kii gudaha joogay haa, kii gudaha joogay ee laaluushka la sii jiray, laaluushka laga joojiyey, cadowgii dabadda uu dabadna gacan ka helay, cadowgii dabadda ayuu gacan ka soo helay.
Waa dad dalkoodii laga laaluushayo.
Waa dad dadka laga laaluushayo, waayo waa madaxweynaha maanta sana intaa dhibaato ka bixin ee gundaha la haysto in la wareeriyey, mid masiibo dee rabaaniya iyo mid dadkii uu xilka u hayay u keeneen oo dad tuuga ah oo cadow u keeneen oo cadow gacan ka helay. Waa dhibaatooyinka ugu waaweyn madaxweynahaas ku nool.
Waa run.
Anigu Musabixi qaladaad uu leeyahay waan odhan karaa, qalad buu leeyahay, waxbuu la sameeyay, wax qaladaad waa eed waa saari karaa, laakiin waxaa ka badan ta loo geystay baa ka badan, ta loo geystay baa ka badan.
Waa xaqiiq.
Qarankaa loo geystay baa ka badan. Laakiin waa usoo jeedin karaa, laakiin wixiisa baa wax fuuqsaday. Cadow daba taagan, nin dalka u dhashay oo le siyaasi baa ah oo cadow ku noqday dalka.
Waaye, odayaasha kalena waktiga sii.
Waya baan ku darayaa oo keliya. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeye dee waynu aragnay, waxa weeye inaynu dalkeena difaacno, dalkeena ilaalino, qarannimadeena ilaalino, gacmaha
Halo.
Qabsadahan iyo waxaan la gurayo iyo waxaana bal sidii Ilaahay dadkan uga daweyn lahaa aan fulagood qabano, wax ugu sheegno.
Insha Allah.
Waryaadhahan, dalkan aynu codna ku doorano qof, codna qof ku ridno, laakiin yaynaa qabyaalad iyo qurun isula iman. Aynu iska dayno.
Good point.
Inama dhaqayso qabyaalad. Inama dhaqayso qabyaalad. Horumarkaa soo socda iyo waxaa soo socdana waana aynu gacmaha isqabsano. Maanta nimankaasi waxay leeyihiin Jabuuti tiri Soomaaliyana waxa weeye anaa ciidanka Itoobiya keensanaya oo waddanka keensanaye, maxaad adigu aad heshiiska u gelaysa? Markaa ninkuu yidhi aniguna ha noolaado, adiguna ha noolaanin, inaad irde ma soconayso, ma ysir. Waxa weeye waa kayr almacquul, waa kayr almacquul. Dadka Itoobiya dad walaalaa bay nahay, waa dad maanta ganacsigoodu ballaaran, ganacsi ballaaran u baahan. Waxa weeye horumar iyo baraare iyo nimco iyo nabadgelyo ayaynu ku gaaraynaa. Heshiiskaasina waxaan jeclahay inuu siduu yahay u fulo.
Insha Allah.
Aad baan kuu salaamayaa, soo dhaweey qolada kalena. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay, Rashiid.
Haa, Walaal, waxlo waa ku salaamayaa. Waxaan kaala soo hadlayaa Berbera. Dhammaantiin waan salaamayaa. Horta dee dalka waa lagu soo duulayo, iyadu way muugataa.
Waa run.
Cadowgiina iskaashi wanaagsan buu ka helay dalkeenna gudihiisa.
Waa xaqiiq.
Haa, oo ma qarsoone, wuu anoo muuqtaa sidii ama kuwa xilalka haysta xilka looga tuuri lahaa ama loo qabqaban lahaa, loo xidhi lahaa. Dadkiina marka la yidhaaha waa la qabanayaaba, wuxuu helayaa mujtamac fara badan fara badan oo qayliye ah, qayliye taageersan qaladaha.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka dadka midiya jooga, adigu waxaad ka mid tahay dadka Somaliland difaaca. Anigu waxaan ahay nin Habar Jeclaa, heer Caynaba ah. Wax allaale waxaad soo duubto ee aad kaga hadlaysaa jubdhaal sheergaraya u soo galaani.
Waa gartay.
Xitaa kii aad xusbiyada kaga hadlaysay galaabta waaniga soo dhigay oo waa kakii ku qoran yahay, tigtaa ku qoran, waaniga ku qoran.
Waa gartay.
Marka waxa weeye anigu qaab kale tala kale ma garanayo. Dadka aan Isaaq dee ciduu wax ku sameeyey ma jirto, ciduu maagay ma jirto, ciduu dhacay ma jirto. Waxa looga macaaniyey ee dadka ee laga doonayo anigu waa garan waayey.
Waa gartay.
Isaaqna dee dadka wuu dhowraa oo waa ikraamaa oo waxaan kugu yidhi wax caayaya male. Isaaqaa isugu xun oo iscaaya.
Waa runta.
Marka hadeer in badan baynu qolada kan joogta ee Dhulbahante ee belada iyo Al-Shabaab soo dhex gaashayna aynu lahayn ha la dhowro. Xaggana waa ka ina Cumar Geelle ka soo istaaraya wax warka waxaama ku hayaa 2000 oo askara oo laga keenay xaggaasi Soomaaliya way keentay, kuwa baddaana waa la keenay. Xaqiiqdaa inaad hayso mooyi. Xuseenkii yaraa ee Xuseen Cabdi baaba ka warramayo soo dhigay, isagaa xaggaa u dhuun daloolo dee nin sabaroona ah oo Somaliland oo taageersan.
Waa gartay. Nacam.
Marka anigu waxaan ku leeyahay tii 99-kii iyo 80-adii baa balaabantay. Waxaa oran lahaa warde mar hadday joogi waayeen, ay ku joogi waayeen, in qorigaba loo qaato dee lala qasto.
Aan gaca Dee waa sida.
Nin walba itaalkiisu meesha itaalkiisu dhigayo hindhigo.
Waa sidaa, waa sidaasaynu insha Allah yeelayna haddii Alla ka dhigo. Dhammaantiin intii barnaamijka igala qayb gashay waa u mahadnaqayaa. Waan ka baxayaa oo maxaa la yidhaha waqtigaa intaa igaga ekaa ya waan ka baxayaa ya.
In intaasaan doonay ku yar noqdo ninka odayga ka dhawaajiyey ciidamada uu leeyahay waa la keenay Ethiopia ee Jabuuti.
Ii dedeji waaye.
Horta niyahow wuxuu yidhi nin isaga gudihiisii u baahan tahay in la meedho oo la nadiifiyo. Anigu waxa weeye ninka maanta keenaya lee ciidan baan keenayaa Jabuuti. Dee AMISOM buu kuwa AMISOMna joogo iska saari lahaayo isagaa ku qabsan lahaa.
Isaga waa ku qabsan lahaa, waa xaqiiq.
Ha wallahi, anigu waxa weeye waxyaabaha qaar baan dib ogtahay aan isdhahaa war dadkan xagee ka maskaxdooda u shaqaynaysaa, dhinacay u shaqaynaysaa? Waayo waynu ogsoonahay meeshan waa Bermuda.